Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus ku qaaday mucaaradkiisa ku shirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo aan waxba u reeban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in mucaaradka aan la aamusin doonin, xorna ay u yihiin wixii ay rabaan inay ku hadlaan, laakiin wuxuu yidhi maalintay qoray soo qaataan oo dowladda inay la dagaalamaan ay u soo baxaan, wuxuu yidhi waan iska qabanaynaa, waana iska celinaynaa.
Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa. Dadka ha dilina, joogaa la dhahaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalina.
Dal xoreeya waa hanjabay, mucaaradkii ayuu u dhaartay, waxbana uma reeban. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la dhihi karaa mucaaradkiisa waa meed garaacay. Haddaa maqli jirtay, si xunu u galay. Madaxweynaha wuxuu yidhi Hotelka Jaziira ayaa lagu shiri jiray weligeed. Xitaa wuxuu yidhi markaa aniga mucaaradka ahaa, wuxuu yidhi marka ma garan karo oo ma aqaano caqliga Kismaayo jira oo mucaaradka o dhan halkaas ay isugu tageen. Shirka Kismaayo ayuu si kulul uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna mucaaradkii ugu hanjabay haddii qoryo ay soo qaataan inuu iska celin doono, iskana dhicin doono. Madaxweynaha Soomaaliya dabcan wuxuu u muuqdaa inuu ka carooday waxa mucaaradka ay wadaan iyo ficilada ay samaynayaan iyo codkii laga soo qarxiyey Cabdiraxmaan Faroole oo dhahayay magaalada Muqdisho aan gubaynaa, dagaalan ka abuuraynaa. Hadalkaasuu madaxweynuhu dabcan jawaab ka bixinayay. Soo dhowaada. Mucaaradka Kismaayo ku shirsan ee maanta lagu sugayo warmurtiyeedka waa loo hanjabay, wax kastana waa loo sheegay. Waa hadli kartaana la dhahay, meeshaa doontaan taga, Kismaayo aada, ku shira, Hotelka Jaziira ku shira, laakiin maalintii qoryo aad soo qaadataan waa iska kiin celinaynaa. Waxaa dhahaya waa madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo codka madaxweynaha oo dhammaystiran. Sidee u aragtaa hadalkiisa? Ma ku saxan yahay madaxweynaha mise uu ku qaldan yahay? Shalay madaxweynuhu soo isagu ma ahayn ninka qorayga watay ee la dagaalamayay Farmaajo, mise waa qof kale? Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeedinayey xuska sanad guurida 82aad ee aas-aaska ciidanka booliiska ayaa weerar ku qaaday mucaaradkiisa oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhulka ka taagay mucaaradkiisa, waxbana uma reeban, si xunu u galay. Wuxuu sheegay in mucaaradka weligood ay ku shiri jireen Hotelka Jaziira, cid la hadli jirtay iyo cid ka hor iman jirtayna aanu jirin. Xitaa isaga markuu mucaaradka ahaa oo Farmaajo uu ka soo horjeeday, wuxuu yidhi Hotelka Jaziira ayaa fadhi noo ahaa. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay inuusan garanaynin caqliga Kismaayo jira oo mucaaradka ay isugu tageen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in mucaaradka ay soo wadaan in magaalada Muqdisho dagaal ay ka abuuraan, geliyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi madaxweynuhu oo uu sheegay in mucaaradka aan la garanaynin waxa ay rabaan, balse la garanayo waxa ay diidan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu gogol kala dhigayo, diyaarna uu u yahay inuu mucaaradkiisa qaabilo, waxa ay rabaanna uu kala doodo. Laakiin wuxuu sheegay madaxweynuhu in meeshii laga yimid oo Soomaaliya ay ka timid inaan marnaba dib loogu laaban doonin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi oo uu u dhaartay mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif, isagoo dhahay mucaaradka haddii qoryo ay soo qaataan waan iska celinaynaa, gacanta ayaana qabanaynaa. Wuxuu yidhi madaxweynuhu annaga ma ogolaanayno in dowladda hadda jirta lala dagaalamo, qoryo lasoo qaato. Laakiin wuxuu yidhi Hotelka Jaziira taga, Kismaayo aada, waxa doontaan ku hadla, anaga idinlama hadlayno oo qof la caburinayo ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu maalinta qoryo lasoo qaato waan iska celinaynaa mucaaradka. Hadalkiisa wuxuu jawaab u yahay codkii shalay laga soo qarxiyey mucaaradka ku shirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo shalay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u xil saaray inay magaalada Muqdisho dagaalgeliyaan, dowladda la dagaalamaan, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxtooyada ay ka soo saaraan, weliba iyagoo ciidan iyo awood adeegsanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu u muuqdaa inuu diyaarsaday cudud ciidan oo uu rabo inuu ku wajaho mucaaradkiisa uuna kula dagaalamo. Shirka Kismaayona dabcan si kulul ayuu uga hadlay. Khudbadiisa oo dhammaystiran ayaan ku fasaxayaa, ila daawo. Madaxweynaha ma ku saxan yahay inuu mucaaradkiisa sidaas oo dhan ugu hanjabo, weliba isagoo mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo? Madaxweynuhu dabcan wuxuu u muuqdaa inuu haysto yacni Awood uu ku joogi karo madaxtooyada ama xukunka, cid la hadli kartana aanu jirin. Ila daawo khudbadiisa oo dhammaystiran madaxweynaha iyo weerarka uu ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkiisa kale ee ku sugan Kismaayo.
Dadka Soomaaliyeed cidday u dhiibtaana mas-uul ah. Maantana waxaan leenahay heshiisaa dadka shalay iyo maxaan ku raha macmal ayaad wax ugu dhiiban jirteene, maanta dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo qof ugu dhiibto. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u badan populationka maanta, waxaan leeyahay ha aqbalin maalin kasta adiga maandhow carruuraa tahay, weli waa dhallinyar tahay, u kaadi, talo weli ma gaarina in lagu yidhaha ha aqbalin. Talada 18 sano maalintaad gaartay iyo 15 sano wixii ka dambeeya talada gaartay. Maalintaad caqli yeelato, dareen yeelataad talada gaartay. Maalintaad wax baratay oo aad muxuu ahay aqoon yeelataad talada gaartay. Maalintaad damiirkaagu dhismayo mas-uuliyaddu ay ku dhibto ayaad muxuu ahay talada gaartay. Yaan lagu dhihin talada maan gaarin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan garanayna, tala kuma jirta inaa la dhihi jira. War gabaray, duruuftii sidaas lagugu dhihi jiray oo ah qabiil, gabadh Soomaaliyeed sideedaba dalkan xorriyadda markuu qaato 1960-ka ilaa maanta qaanuun gabdhaha diidaya ama gooni u riixaya ama segregation ku samaynaya dalkan lagama dhaqan gelin sidiisaba. Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabarh Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyo shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaanku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay, kuwii ugu horreeyo, yacni muxuu ahay, hooyayooyinkeen, awowya, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay. Adduunka meelaa joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay, hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan karta, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya, taarikhdeeda kama ay soo dhicin. Diinta Islaamkana maba qabtaba dabcan, oon annaga aasaas nolosheenna ay aasaas u tahay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed xeerkii baadiyaha ee xoogga iyo murqaha loo baahnaay waayo waxa gabdhaha xoogaa yar ciilay oo riixay. War waa ka nimiday, waa ka soo baxnay, magaalo nolol adduunyo casri ahaan joognaa oo caqli iyo maskax iyo xikmad loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna qofka caqli iyo maskax iyo xikmad badan ma jirto. Meel kasta oo dowladnimada iyo dadka wanaaggiisa looga talinaya, bal fiiri meeqa rag ahaa taagan, meeqa gabdhahaa taagan. Gabdhahaa badan mar kasta taagan, u taagan muxuu ahay danta guud iyo muxuu ahay masaalixda caamka. Sidoo kale siyaasadda iyo maamulka iyo xanaanada dadka iyo ilaalinta iyo xurmaynta na doorkaasaad ku leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay soo baxa maanta, codkaaga meel ku rid. Gabar Soomaaliyeedood jeceshahayood u bogtay hoggaankeeda dooro, wiil Soomaaliyeedood hoggaankiisa u bogtay dooro. Soo baxaan leenahay, gabdhuhu waa soo baxeen. Dhallinyarada sidoo kale ha soo baxeen. Haddii kale maadhow noo kaada, adiga dhallinyaraa tahay, tala weli maadan gaarinaad, weligaa weligaa meeshaasaad joogaysaa, doqoni dibir ka madaasha ha noqonin. Isbeddelkaasi aan rabno inuu dhacaa waa isbeddel siyaasadeed. Soomaaliyana 35-tii sane lasoo dhaafay siyaasadaa ka qaldaneed. Abaar haddayni, colaad hadday dhacdo, dib heshiisiin aan ka shaqaynayni, maxaan ku idhahdaye, hantida waa isku darsanayni, ganacsiga waa isla lahaanayni, meel kasta waa isla degayn. Siyaasadda markay timaado ayaa muxuu ahay ay taladu ay naga murgaca jirtay. Tii yaan hadda marka kabkabaynaa, yaana loo celinin meeshii hore. Gadaal dadka hibanaya ee gadaal u noqonaya waxaan leenahay walaal muxuu ahay hore u soo soco. Waxaa soo haray dowlad sharci ah oo dadka Soomaaliyeed nidaamkii shuruucda berigaa deganaa ee u dhiibata taladaa joogto. Waxaan rabnaa sharciyadda aan maanta dalka ku xukumayno ku joogna mid ka sii xoog badan berri inuu xukumo dalka, sharciyad adag haysto, yacni maaha si kale uga xoog badan, laakiin si sharci uga xoog badan, mandate adag, legitimacy adag, sharciyad adag haysta yaan rabnaa dalku inuu yimaado, nidaam la yaqaano uu ku yimaado. Siyaasadda Soomaaliya waxaan rabnaa in la saadaali karo berri siday wax u dhacayaan. Maalin hebel doorashada deegaankaa dhece, maalin hebel doorashada dowlad goboleedkaa dhece, maalin hebel doorashada muxuu qarankaa dhece. Maalin maanta saasaan joognaa, qorshuhu uu yahay maalinaan u soconnaa inaan gaarno dhammaan doorashoo dhan hal beriyay dhacaysaa in la yidhaahdo. Dowladda hoose ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda hal maalinaa la dooranaa in la yidhaahdo, waddadeedii inaan ku dhacno gaarnaan rabnaa.
Meeshaasaan ka bilownay. Maanta wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, berrina meeshaan u soconno waa meeshaas. Walaalaha shakiga ka qaba ee annaga shakiga naga qaba maanta talada joogno, ama shaati la egay tolanayaan hana dhahaano, ama waxbay qaldeen hana dhahaano, annagoo talada iyo maamulka joogno maalintaan nimidaan bilownay 2023 ayaa wadatashiga ugu horreeyo siyaasadeed ayaan u marti qaadnay oon soo casumnay oon magaaladan keennay siyaasiyiinta. Waa la wada fariistay, waa ogtihiin. Kadibaa haddana waa dhacday, kadib waa dhacday, haddana waa dhacday. Waxaan leenahay waa furannahay, albaabkaani waa furan yahay. Waxaan diyaar u nahay dood, waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayno, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna waad ogtihiin. Waxaan galnay negotiation, wadaxaajood siyaasadeed yaan galnay oo 2 bilood socday. Hadda waqtigii u dambeysay raggii qaarna aaraa macquul ay la yimaadeen, ay dhaheen kan iyo kan iyo kan in la bedelaan rabnaa, kan in la hagaajiyaan rabnaa. Way nala qumanaatay, wax laga tanasuli karo, loo tanasuli karo, laysla aqbali karo, leanna wax walba is-aqbalidda isqaadashada wax walba ka weyn. Wixii maanta isla garan weyne xataa dib inta u dhiganaan berri isla garan doonaa, dhib ma laha, ku jabi mayn. Meesha inaan joogno waxaa noogu daran waxa waaye meesha aan joogno yaanan hore u soconin, ama aan muxuu ahay laba tallaabo hore u qaadno, saddex tallaabana aan dib usoo qaadno. Waxa aan diidannahay oo aanan ogolayn waa intaas. Laakiin aan muxuu ahay haddii la yidhaha saddex tallaabo aan hore u qaadno oo laba aan dib u noqonno, xataa dhib kuma qabno, weli hal tallaabaa noo sii harto oo hore aan u soconnay. Walaalihii nagu haray maalintaas qaarna waa naga tageen, waana diideen, qaarna waa nagu hareen. Kuwii nagu haray demandiskoodii waad ogtihiin, waan aqbalnay. Waxaan u gudbinay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in uu isaguna nala qaato, nala aqbalo. Waan rajaynaynaa inay nala aqbalaan, waana u gudbinay already. Haddana weli waxaan usii diyaarnahay inaan weli aan muxuu ahay wadaxaajood galno, walaalaha la fadhiiso. Walaalaha magaalada Kismaayo jooga waxaan leeyahay, Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka dastuurka intii la ansixiyo ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaanka ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaanka ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka gaa inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan Darajo kalo idima mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idima qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed, mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiyayeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions dhista, samaysta, mas-uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Bannaankaan taagnaanaynaa, ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee, muxuu ahaaye, annagaa bannaankaasa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalina, waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, beri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo, waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaas ila tahay, waxaan qabaa siyaasad Soomaaliya naga taallaa, dadka Soomaaliyeed dhex taallaa, aan u soo noqonno dadka Soomaaliyeed, siyaasadda aan u dhammaano, aan u dhammaano. Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayan waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocan oo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas-uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaayey ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan. Hadduu dictator suurtagal ka yahayne mar hore aan muxuu ahay maalahay geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la-aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan, waa u suurooba weyday. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan laydinku khaldin, hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku khaldin. Shalayaan nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay.
Markaa ku soo noqona dhahdeenood na dirteen, waa ku soo noqonay. Berrina ka taga haddaan dhahdaa, waa ka tegaynaa.